Soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sanadba sanadka uu ka dambeeyey waxaa sii badanaysa tirada ardayda Soomaalida Maraykanka ee jaamacadaha ku yaala magaaladan ka baranaysa culumta caafimaadka. Haddaba qaybta caafimaadka ama medicineka ee jaamacadda Minnesota waxaa ka mida macallimiinta wax ka dhiga Daahe Cabdi Xaaji Gobdoon. Daahe, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaan.
Ardayda Soomaalida ee caafimaadka barata marka la yidhaha tiradoodu way sii badanaysaa, ee jaamacaddiinoo kale inteebaad ku qiyaasi lahayd?
Adigu hadda qiyaas ahaan markaa fiiriso jaamacadda, jaamacadda waa laba qayb bay u kala baxaysaa. Medicineka markaa fiiriso, ardada bilowga ah tiradooda waxaa badan qolada barata qaybta la yidhahdo nurse-ka. Medicine in general haddaan isku qabanno, ilaa waxaan helaynaa hadda markaa fiiriso grade one-kii ilaa finalkii dad badanoo dhameeyna sanadkan dhammeynaya way jirtaa. Waxaan ku jirnaa gabagabadii 2023 2024 academic ah. Ade ilaa iyo waxaa jooga, waxaa dhihi karta qiyaastii ilaa 70 meelaha ah, laakiin waxaa u badan nurse markaa fiiriso, oo qaybtii medicinekii ama ha noqdo family medicinekii tiradoodii aad bay u yartahay. Laakiin waxa wanaagga meesha ku jiro fiican Soomaalida aan rabay in ogaado waxay tahay, dadka kale, dadyooga kale marka naloo fiiriyo, tiradayna way ka badan tahay oo ardada Soomaalida aad bay uga muuqataa meesha.
Markaa ma la odhan karaa waa dufcadihii ugu horreeyey imika soo baxayey?
Aad iyo aad, waayo programyo waxaa jiro ay jaamacadda leedahay naftirkooda ay dugsiyada sare la xiriirto. Marka waxay samaysaa ardadiioo weli dugsiga sare ku jiro ayay jaamacadda keentaa. Waa program loogu talagalay ardaygii, waa baris la barayo, soo dhawow oo kale. Marka ardayga markuu dugsiga sare ku jiro, isagoo dhiganayo dugsiga sare ayuu wuxuu imaanayaa jaamacaddii, maalmuu qaadanayaa. Marka waxaan siinaa theory ahaan inuu arko waxa la dhiganayo, isla markaana waxaa la geenayaa dhaqaatiirtii meeshii hosbitaaladii baa la geenayaa, uu arkayo hadduu rabo inuu dental barto, hadduu rabo inuu barto family medicine. Marka groupkaas waa group marka jaamacaddii statekii iyo iskuulaadkii, ama charter school ha noqdo ama ha noqdo maxaa la lahaa public schoolkii, ay heshiis la galeen hab tiradii minority ardadooda lagu soo kordhinayo.
Maadaama Daaho aad sheegtay in ardayda Soomaalida jaamacadda caafimaadka ka dhigataa ay nurses u badan yihiin ama nursing ay baranayaan, marka gabdhaha u badan miya?
Aad iyo aad, gabdhaha u badan. Haddee wax la yaab lama markaad fiiriso gabdhaha waxbarashadoodii. Markaan dugsiga sare fiiriso kale, berigii hore waxaan sameeyey baaris ah sababta keenta ardada Soomaalida, haddee Norway bay ahayd markaas, ee dugsiyada sare uga haraan. Markaan baarana waxaan aragnay tii Norwejiga ardadoodii iyo tii Soomaalida almost way isku dhawaayeen. Gabdhaha waxaa moodaan inay ka sabar badan yihiin wiilasha ay ku noqnoqonayaan maadooyinkii. Tirada gabdhaha ee dugsiyada sare ka baxan, ama ha noqdo maaragtay Soomaalida halkan degan ama ha noqdo xataa dadka localkan maaragtay African American ama even UK, gabdhaha aad bay ugu badan yihiin mar walba, waa wax la ogyahay. Markay noqoto waay sababtay u barteen nurse ku galayaan nurseska niyo baahi baa jirto. Shaqadii markay ka soo baxaan, markay waxbarashada ka soo baxaan, shaqadooda waa guarantee, aad baa loogu baahan yahay. Hadday ku daraan weliba markay hadday nurse markay bartaan, waxay sii qaadan karaan wax la yidhaahdo 2 sano zaa'id ah ama 3 sano, sida masterka degreegaan dhahnoo kale. Kuwaasi maba dhacaanba, lagu dagaalamayaaba. Marka baahida keenayso iyo ardayga og inuu shaqo helayo. Tan kale markaa fiiriso medicineka, markaa fiiriso waxay qaadanaysaa ugu yaraan 7 sano ilaa 11 sannadood. Hadda waxay ku xiran tahay haddaad rabto in qaliin ku takhasusto, waa 3 sano dheeraada. 4ta sano soo dhiganayso, haddana 4 sano kale aad ku jirayso, maxaa la 3 sanood ku jirayso resident. Haddaad markaa rabto inaad qaliin baratan aad ku takhasustana, waa another 3 4 years. Marka waxay kugu noqonaysaa 11 sannadood markaad dugsiga sare ka soo baxda kadib. Waa nurseska wuxuu yahay markaa asaga hadee waxaad baranaysaa saddexdii sannadood iyo 2 sano, markaa waxay kugu noqonaysaa master degree oo kale, waa 5 sannadood. Way ka gaaban tahay, dhaqaalana waad helaysaa markiiba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Axmed Yuusuf. Waxaa ka imiday London, waxaan imiday Istanbul. Waxaan u imiday dentistka la yidhahdo Mega Dentist oo ku yaalla Istanbul. Waa the best dentist, shaqaale aada u furfuran, dhakhaatiir professional ah, si fiican ii soo dhaweeyey. Implant baan ka gashay qiimaha ugu macquulsan marka Istanbul la joogo. Aad baan ugu faraxsanahay. Ilka fiican oo Hollywood ismalana way geliyeen oo kuwa Jarmal ah oo kuwii ugu qaalisanaa ama ugu fiicnaa mataqaanaa miin ilko bahalka sameeyo, implant la sameeyo, crown la sameeyo. Marka kusoo dhawaada. Inama Soomaaliya jooga, hablo Soomaaliya jooga, Dhakhaatiir professional ah, si fiican baa laynii qaabilayaa iyo qurux. The best is Mega Dentist in Istanbul. Aad baad dhammaantiin fiicantihiin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahow, sidaad adiga qudhaadu sheegtay, Yurubna aad baad uga warhaysaa, Norway waad ka soo shaqaysay, daraasaad baad ka samaysay. Markaad eegto Yurub sida caafimaadka ardayda Soomaalidu ay u bartaan, markaad eegto Yurub ardayda Soomaalidu siday u bartaan caafimaadka iyo Maraykanka oo kale, maxay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Horta iskuul waa iskuul, jaamacadna waa jaamacad. Maraykanka waxaa arkaysaa jaamacado badan baa furan oo tartamaya. Yurub way yaryihiin jaamacadaha halkan, laakiin jaamacadihii baa badan, iyagii baa marka ku tartamaya inay ardada soo qaataan. Hadda markaad fiiriso Yurub oo kale, waddanka anigaan ka imid Norway oo kale, jaamacadihii way yaryihiin, ardaydii baa ku tartamayso inay jaamacadda hesho. Halkan laakiin jaamacaddii baa ku tartamaysa inay ardayga soo jiidato, keensato. Marka iyagaa waxay raadinayaan dugsiyada sare inay tagaan, ay fiiriyaan ardada maaragtay maadooyinka maaragtay ku dhibco badan ku haysto oo kale, waxaan grade-keen ahaan ay top yihiin, inay soo qaataan, weliba qaarkoodna ay siiyaan scholarship. Marka Maraykanka hadda waddanka markaa fiiriso, waddada markaa fiiriso, corner walbaba jaamacadaha ka furan. Yurub laakiin waa waxaad moodaa siyaasadda ayaa markaa xadiday oo baahida tirada ay u baahan yihiin way yar yihiin. Marka ardadii waxay noqonaysaa, hadda soo qaadato ardada Soomaalida maaragtay Norway, Sweden oo kale, medicine markay baranayaan waxay aadaan Poland bay tegi jireen. Hadda dagaalihii waxbaa dhacay, laakiin Poland arday badan baa joogta Soomaali ah oo ku dhalatay Sweden ama iyagoo yar yimaadeen. Norway waa sidoo kale arday baan ilaa Estonia, ilaa iyo hadda waddankan dagaal ka socda Ukraine oo kale, arday baa meesha tagto wax ka barato.
Ilaa Estonia qaar baa tegi jiray.
Qaarkood xataa waan arkay arday Maraykanka halkan ku dhalatay oo dibadda wax ku soo baratay oo noo timid iyagu, laakiin dariiq kale ay maraan, jaamacad ku soo galaan.
Waxaan ka warhayaa in dowladda Maraykanku dhowr sannadood ka hor ay wax ka bedeshay sidii loogu tixgelin jiray shahaadooyinka caafimaadka ee dadka ka soo qaata waddamada kale ee wax ku soo barta. Bal hadda taa nooga war.
Dowladdu waxay aragtay in dad badanoo hadee hadde ma aha arday, maaha, dad dhaqaatiir ah oo waddamadii dibadda ka imaanayo. Marka waxay sameeyeen siyaasadooda, waxay sameeyeen sideen uga faa'iidaysanaa dadkan, maaha iyagana waan inaan u faa'iideyno, annagana aan ka faa'iidaysano. Marka waxay sameeyeen stateka hadda Minnesota markaa fiiriso, statekii iyo jaamacadda Minnesota ayaa waxay wada galeen balan. Stateka wuxuu leeyahay siyaasaddii ah sideen uga faa'iidaysanaa, jaamacaddiina iyadoo dhowraysa haddee license lagu siinayo waa dee waa wax la difaacayo, isaga marka laguma siinayo. Iyaguna waxay fiiriyeen sideen ku difaacnaa oo aan ku siinaa dadkani kii waxaa la license medicinekii ee Maraykanka. Marka iyagu waxay sameeyeen curriculumkii iyo plankii bay sameeyeen. Statekiina haddee asagii baaba qarashkii wixii maamulaya haysto qofka. Laakiin waxaad arkaysaa dad badan ma oga arrinta tan, oo dad waxaad arkaysaa qof dhakhtar ahaan jiro maaragtay maanta Uber iska wado. Way fiicnaan lahayd horta in la wargeliyo ummaddii ay ogaadaan. Bridge baa la lahaa. Waa hab looga faa'iidaysanaya aqoontan. Maxay sameeyaan marka? Imtixaan buu gelayaa qofkii, imtixaanku statekii baa sameynaya marka, laakiin jaamacaddii baa maada ahaan maamulaysa.
Marka Gobol walibaana waa sameeyaa?
Hadda gobolkan Minnesota un baan ogahay inay sameeyaan. Gobollada kalena waa laga yaabaa inay leeyihiin, waayo Maraykanka waa weyn yahay. Maraykanka hadda waa dhul aad u weyn, maaha Yurub oo kale. Stateyada kale laga yaabaa inay hayaan, laakiin aniga hadda meeshaan maamulayo iyo ardada ii timaado, arday baa ii timaado. Sanadkii hore waxaa ila joogay laba arday oo Soomaali ah, midna halkan buu ku dhashay, midna haddee dibaddu ka yimid oo waxbarashadii labadood marka waxay ka soo qaatay waxbarashadii dibaddii. Halkan markay imaadeen imtixaankii bay galeen. Isla markii waxay sameeyaan 9 bilood marka ay sameynayaan, hadda waa one school yearka annaga meesha academic yearkii ay sameynayaan in medicinekii la baro oo la leeyahay Maraykanka sharcigiisi iyo habka wax u sameynaya.
Systemkii Maraykanka la baraya.
9 bilood baa la baraya. Kadib wuxuu gelayaa markaa arkay wuxuu codsanayaa residence. Residence macnaheedu waxay tahay waa 3dii sano ugu dambeysay ee medicineka ay ku qaadanaya. Markaa wuu qalinjibinaya qofkii, license baa la siinaya. Waa dariiq yar ku soo galaan. Waan aragnaa ilaa hadda sanadkii waxaan qaadanaa academic yearkii waxaan qaadanaa, school yearkii waxaan dhahnaa waxaan qaadanaa afar macnaa arday ah oo sidaa ku soo gashay. Markaad fiirsana waa dad dhaqaatiir ahaan jira badadooda.
Soomaalidu markaa sidaad sheegtay waa ka faa'iidaystaan mashruuca qaar ka mid ah, soo maa?
Ha, ilaa hadda Soomaalidan la hadlay ee medical soo baratay waa dad og. Waxaad arkaysaa dee dadkiibaa waxay u kala baxaan. Informationka waa muhiim mogta. Qaarna way og yihiin oo qole bay la hadlayaan, markaa warkii bay helayaan, qaarna warkii ma helayaan. Marka way fiican tahay in wargelin la sameeyo oo la leeyahay warheedhe, stateka Minnesota haddaad gasho, wasaaradda caafimaadka ay leeyihiin, meel waxaa jirto aad Ka door, macnaha aad ka dalban karto inaad aqoontaadii caafimaad ahaan aad hor dhigto, tiraahdo, "Anigu dhakhtar baan ahaan jiray," oo meesha ayaga kusoo hagayay. Marka information baa ka buuxa meesha. Marka ardada markaan wareysto idhaahdo, dadka arda maana wadada waaweyn, markaan wareysto idhaahdo, "Sideed ku ogaatay in barnaamijkan uu jiro?" Waxay ku leeyihin, "Ha, mid baa ii sheegay oo kale ama qof baa ii sheegay oo waa laisoo wargeliyey." Hadda laba wiil oo Soomaaliya ila joogta sanadka hore, labadoodii warka way ogaadeen. Waxay ka ogaadeen Soomaali kale ka ogaadeen. Marka wuu isgaargaaraya warkii. Waxaana waa wax cusub dee aan hore u jirin. Marka laga yaabaa mustaqbalka inay maaragtay sii korodho. Hadda tirada xataa afarta qof aan qaadan, afarta arday qaadan, waa la kordhin doonaa haddii la yidhahdo. Marka dadka bannaan ku soo barta waxbarashada maaragtay caafimaadka ah way u fududaan doontaa inay marka aqoontoodii statekana ay u faa'iideeyaan, iyagana loo faa'iideeyo. Anigu waxaan waa basically labadiiba way ka faa'iidaysanayaan marka.
Daahow, sidaynu ka warhayno dhowrkii sannadood ee tegey, marka laga hadlayo jaaliyadda Soomaalida Maraykanka guud ahaan iyo weliba waddamada reer Yurub, waxaa inta badan lasoo qaataa rabshadahan dhallinyaradu ay sameeyaan, isdilka gudahooda ama isdilka iyagiyo dadka kale. Xagga waxbarashada, inkastoo aad ka tirsan tahay jaamacadda Minnesota kuliyadda caafimaadka, haddana kuliyadaha kalena waad ka warhaysaa. Guud ahaan sidee bay waxbarashada heerka saraa ku yihiin dhallinyarada Soomaalida Maraykanka?
Horta Cabdisalaan, waa inaan ogaan Maraykanka systemkiisa Yurub wuu ka duwan yahay xoogaa, waayo halkan waxaa jiro iskuulaadka ay dhahaan iskuulaadkii ay magaalada waday, oo macnaha dee waa government dee public schoolka waxay dhahaan, iyo iskuulaad waxaa jiro la yidhaahdo private, oo iyagana waxay ugu yeelaan charter schoolka. Waa basically community school, iskuulkii dadkii baa samaystay, familykii baa samaystay. Magaala stateka Minnesota waa stateka ugu horreeyey ee abuuray charter schoolka historically markaa fiiriso. Marka iyaga caan bay ku yihiin.
Waa iskuullada gaarka loo leeyahay ee jaaliyadaha qaarkood ay leeyihiin, laakiin dowladdu ay kharashkooda bixiso.
Dowladda qarashka bixiso, kan kalena dowladda qarashka, laakiin markaan qarash ka hadalnana dee charter schoolka privateka ah qarashka la siinayo runtii wuu ka yaryahay markaa fiiriso kan public schoolka la siiyo ee district ee gobolka ay dhahaan. Macnaha wuu ka yaryahay runtii. Ardaydii markaad waxaad arkaysaa iyagana waxaad arkaysaa inay kala duwan yihiin waxtarkoodii charter schoolka. Qaar baa heer sare ah oo arday waxay ka soo baxaya aadan imagine aadan malayn karin. Qaar baa haddee maaragtay waxay ku xiran tahay haddee siday u helaan macallimiin meesha, maayo dhaqaalihii mar hadduu yar yahay, macallinkiina muhiim yahay, xaggee ka keenaysaa markaa? Dhaqaale ma haystaa macallinkii aad ku keento meesha? Charter schoolka waxaa dhibaato, macnaha arrinta ugu weyn ee la kulmaan waxay tahay xagga dhaqaalaha, inay macnaha awood u heli karin inay helaan macallimiin maaragtay license laho meesha wax ka dhigayo. Laakiin waan aragnaa charter arday badan oo ka soo baxdo haddee dugsi jaamacadda ku jirto. Marka charter schoolka waa private wax sameeya, waxbarashada sameeya, haddana waxaa haystaa public schoolkii. Ardaydii marka labadooda markay ka soo baxayaan, waxay ku xiran tahay macalinka wax dhigayo iyo waxa loo dhigayo inay markaa halkaa ka soo qaataan, waayo halkan waxaa jira standard test waxay dhahaan oo kii baa la samaynaya mogta. Marka tartankaas wuu jiraa. Jaamacadihiina waxaa arkaysaa jaamacada maaragtay Minnesota, maxaa la dhahaa, university state uu maamulayo wax siiyo, iyo university waxaa jira private ah. Macalester College oo kale waa private. University Minnesota iyada naftirkeeda waa maaragtay waa mid maaragtay in fundigeedu ka yimaada maxaa la government state-kii. Iyagana way ku tartamayaan. In general markaa fiiriso, halkani waxba kama duwana ardadan ku aragnaa Sweden ama Norway, laakiin waxaa arkaysaa quality of education markaa fiiriso, markii tirada ay badan tahay dan quality of education wuxuu noqonayaa markaa dee qalqal buu noqonayaa. Haddii UK kor markaa fiiriso ama Norway fiiriso, waa tiro yar, waa la maamuli karaa, waa la ogaan karaa mogta. Arday badan way jirtaa, way soo gashaa, laakiin markay dugsiga sare ka baxaan xaggee tagaan? Taas meesha waxa yaal waxay tahay, hadday dugsiga ka soo baxaan ma helayaan jaamacad inay galaan? Midda kale oo muhiima loo baahan yahay Maraykan markaan ka hadlay inaan ogaano waxay tahay, Cabdisalaan, uu qarashka halkan Maraykanka jaamacad waad maqashaan umalaynaa, waalid markay ilmaha u dhashaan ku dhahayo, "Lacagtii collegekii baan diyaarinaya."
Marka ilmuhu dhashaba.
Markuu dhashay ku leeyahay, "Lacagtii collegekii baan diyaarinaya."
Oo jaamacadda ku geynaya.
Jaamacaddii baan rabnaa inaan ka bixino. Haddaad tagto maxaa la Scandinavianka oo kale, ma arkaysid waxaas, ilaa dowladdii baa lacag siinaysa.
Dowladdii baa kafaalo qaadaysa.
Kafaalo qaadaysa, wax siinaysa. Marka waalidiinta halkan jooga markaa fiiriso, dadkeena tabarta yar xagga dhaqaalaha dhibaato weyn baa ka haysta markay noqoto waxbarashadii.
Oo dowladdu miyaanay ka kaabin kuwooda dhaqaalahoodu aanu isbixinaynin waxbarashadan jaamacadaha?
De waxaa lagu siinaya deyn, waa lagu siinaya sida Norway oo kale. Hadda waxbarashadii deynta waa lagu siinaya, laakiin lacagtii markii lagu siiyo xataa, haddii shuruudaha jiro ku xiran deynta lagu siinaya, laakiin haddii lagu siiyo xataa, hadhowdii markaad lugahaaga ku istaagto.
Way kaa daba imaanaysaa. Lacagta halkan la bixiyo deentay ku qaataan way ka badan tahay wax lagu bixiyo Norway. Hadhowdi markaa way kaa daba imaanaysaa oo dhaqaalahaagay taabanaysaa. Anigu Norway markaan joogay deyn baan qaatay, waxbaan ku bartay, markiiba waan dhameeyey. Halkan waxaan arkaa dadaan isku da'nahoo deyntii waxbarashada wax isla qaadanay ilaa hadda bixiyo deyntii waxbarashada ahaa. Marka Maraykanka waxbarashadii jaamacad every corner jaamacad baad ku arkaysaa, laakiin qarashkii ayaa dhib ku ah waalidiinteenna maarata Soomaalida halkan degan.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan wax kaa weydiiye arrin siyaabo kala duwan loo macneeyo, Daaho, maadaama aad waxbarashada muddo dheer ku soo jirtay. Maxay tahay sababtan gabdhaha Soomaalida, ama Yurub ha noqoto ama America ha noqoto, xitaa ilaa Australia, ay waxbarashadii heerka sare ahayd ugaga fiican yihiin wiilasha?
Waxyaabo badan baa taabanaya hor sideedaba. Horta waa inaad kala saartaa ardada hal luqad ku hadasho iyo ardada laba luqadood ku hadasho. Ardadeen annaga Soomaalida laba luqadood bay bartaan. Ardada laba luqadood ku hadasho waa la ogyahay inay dhibaato badan ka haysto. Haddaan gabdhaha Labada waxaan ujeedaa luqadda koowaad iyo luqadda labaad.
Laba luqadood maxaad uga jeedaa?
Luqadda koowaad waa tan aad ku markaad riyoonayso aad ku sheekaysato, waa luqadaadii koowaad. Tan kale marka waa luqadii kale labaad.
Laakiin badankoodu iminka jiilkan de ciidaminaya jaamacadaha ku jira luqadooda koowaad waa af Ingiriisi, soo maaha, ama Swedish ama Norwegian?
Ha, laakiin haddaba fiiri, waxaad fiirinaysaa, beri baa waxaa jirtay ninaan saaxiibna Cabdullaahina ayaan baaris ku sameynay ardadan labada luqood ku hadashay luqadda koowaad. Markaad fiiriso luqadda lasoo hordhigayo ilmaha markuu yaryahay, inta luqadood la hordhigayo ardayga Soomaaliga, markaad fiiriso af Soomaaliga gurigu ku bilaabaya, bannaanka markuu soo baxo Ingilish buu ku hadlaya, dugsigii buu tegayaa, Qur'aan baa la dhigaya af Carabi. Ardayga Soomaaliga waxaa arkaysaa ilmaha Soomaaliya saddex luqadood baa la hordhigaya. Kan Ingiliishka ama African American ha noqdo ama ha noqdo maaragtay caddaan ha noqdo, hal luqadood wata. Guriga markuu ka soo baxo luqadiisa wuxuu ku hadlayaa English, guriga waa English, iskuulkii waa English, bannaanka markuu joogo kiniisadooda markay tagaan waa English. Annaga marka Kenyara masaajidkii waa Carabi baa la barayaa, ilaa diintii baa la barayaa, xaafadii waxa lagu hadlaya af Soomaali, hooyayaa baa ku hadlayo, iskuulkii English. Saddex luqadood baa la hordhigayaa. Marka markay isla jaan qaadayaan luqadihiina hal mar la hordhigo, waqti bay ku qaadataa carruurta inay maaragtay luqadda koowaad inay dhisanto. Laakiin kan Soomaaliya ka yimid maanta hal luqadood buu wataa, luqadii koowaad baa dhisan. Markay luqadaada koowaad dhisan tahayna waxbarashada way ku fududaanaysaa. Marka saddex luqad markay isla timaado oo waxaad arkaysaa marka dambe luqadii iskuulka inay xoog yeelato, laakiin awood badan ma laha. Marka luqadda waa wax ugu muhiimsan ee iskuulka kaa saaraya. Marka ardadeenni annaga waa inaan ogaanaa ardadeenni inay luqado badan la kulmayaan markay soo jaan qaadaan. Taasina waan ilownaa badanaa markaan ka hadlayno way ardada ugu tegaysaa iskuulkii iyo maxay tahay dhibka haysta, waa luqad.
Laakiin soo gabdhuhu dee lama qabaan dhibaatada aad sheegaysaa haddiiba ay jirto?
Gabdhaha way la qabaan, gabdhaha way ka sabar badan yihiin wiilasha markaa fiiriso. Gabdhaha markaad tiraahdo maadada ku adag tahay iskuulka waxaan ku soo aragnay, way dadaalayaan, wixii bay qorayaan. Wiilasha waxay rabaan inay wax walba degdeg ku helaan. Haddana technology maanta jiro iyo waxaan lagu ciyaarayo, markay wax sameeyaan horey jawaabta ka helayaan. Marka waxay rabaan wixii haddaan boring buu ilmuhu waxaa arkaysa wiilasha kale boring buu ku qaadaya meesha. Gabadhi waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waxaan waan sameynayaa, waan dadaalayaa. Wiilasha marka waa wax degdeg bay rabaan markasta inay sameeyaan. Dee waa PlayStationkii oo kale, jawaab baan rabaa degdega. Gabdhaha waxaa moodaysa haddaad tiraahdo hey, waxaan baa lagaa rabaa inaad samayso, inay mas'uuliyaddii qaado, ay sameeyaan, ay soo dadaalaan, ay ku yimaadeen, ku yidhahdaan waxaan weydhibayaa, aad ka wado meeshaa qaado. Wiilka laakiin wuu boodaya. Even markaad fiiriso, tusaalahan ku siiyo, markaad ka soo bilaawdo xanaanada carruurta, waxaan dhahno daycare iskuulka uu bilaabayo, even luqadda xataa si u dhismayso ilmaha waxaa arkaysaa, wiilasha waxaa arkaysaa maxay ku ciyaaraan, Cabdisalaam, markay daycare yar yihiin? Gaari bay qaadanayaan, vuu vuu vuudaas buu hayaa maanta oo dhan, vuu qab baan isku dhufano, waa inta afkiisa inta xaruf ee ka soo baxay, ereye ka soo baxay way yar tahay markaad u fiiriso gabdhaha. Gabdhaha meel bay fadhiyaan, waxbay isku sheegayaan, dareen bay isku sheegayaan, maysaan baa waxaad arkaysaa in ereyada ay isticmaalayaan ay badnaanayso. Markaas gabdhihii already ereyadoodii iyo luqadii baa xoog leh marka loo fiiriyo wiilkii buuf buubta baabuurka haya ama kubaddii tutuurayay. Ee hadda waxaan ka hadlaynaa meeshay ka jaan qaadayeen. Marka waxaa arkaysaa inay already advance yihiin markay imaanayaan grade 1kii. Marka grade 1kii marka wax loo dhiibo, waxaad arkaysaa in wiilashii ka dambeeyaan oo gabdhihii already ay horeeyaan. Luqadana wataan ku dhahay.
Marka mar horey soo bilaabataa waad leedahay, maaha un heer jaamacadeed marka la gaaro.
Daycare-ka ka bilaabataaba. Dee waxaan aan dhahno xanaanada carruurta ka soo bilaabanaysa. Markay soo kacdana waxaad arkaysaa grade 1, 2, haddii markay sii socdaan waxaad arkaysaa in luqadii ay kaga sii fiicnaanayso, ay luqadii kaga xoog badan tahay. Wiilashii luqadoodina ay tahay Beri baa waxaa dhacday, macallimad baa ii yeertay oo luqadda dhigaysa. Norway ahayd, Norweji bay dhigtaa, Norweji as a second language waxay dhahaan. Way ii yeertay markaa iskuulkan ka shaqeynaya, tiri, "Wardaahaw, kaale," bay igu tiri. Waan u tegey. Waxaa laga soo laabtay markaa fasaxii December oo Christmaska ay dhahaan. Markii aan soo laabtay, ardaygii imtixaan bay ka qaadaysay. Marka waxay tiri, imtixaan maahan, waxay tiri, "Sheeg, wax ka qor waxaad soo samaysay fasaxa." Gabdhaha ku jira, wiilal baa ku jira, saddex wiil oo Soomaali iyo gabar Soomaali bay ahayn. Marka waa grade 8. Gabadha waxay qortay, ma malayn kartid, waa saddex page bay qortay ka sheekeynayso waxay soo qabteen intii fasax ku jirtay. Wiilashii mid baa wuxuu qoray, waa haddee laba eray, "just chilling."
Just chilling.
Ha.
Haya.
Labadaas erey buu soo qoray. Markaasii keentay, tiri, "Warheedhe, u tago 2 saacadood, 3 saac siiyo, maaragtay, caruurtan ka warqab." Way tustay labadii.
Just chilling. Cidda aan garanayn u macnee.
Just chilling. Just chilling waxa waaye waan iska raaxaysanay.
Waan iska raaxaysanay.
Ha, waan iska raaxaysanay. Halkana saddex page baa la qoray, asagana wuxuu qoray "waan iska raaxaysanin" buu qoray. Ma garad? Markaad la fadhiistaan, aan yidhi, "Warheedhe, waa inaad barataa." Marka waxaan isku mashquuliyay inaan siiyo saacado yaroo ah waxaan ugu yeerno buunbuunis. Haddaan ku baray, macnaha haddaan ku yidhahdo maxaad qabatay, waa inaad ii soo qaadaayo. Marka waxaan dhigayay adigu ilaa 2 wiig, 2 usbuuc meelahaas waxaan dhigayay. Oon barayaan leeyahay, war marka guriga ka soo baxday maxaa qabatay? Markaad quraacanayso see quraacatay? See wax u samaysay? Xaggee tagteen? Wax badan bay qabteen runtii, laakiin mu dee qoritaankiisa waxay tahay wuu iska fududaysanaa mogta. Marka kelmadaha, ereyada noocaas ah ay wiilasha isticmaalaan iyo waxaan hadda ay ku isticmaalaan technologygan ee text message-ka ah ee qoraalkoodu uu yahay, maaragta, wax gaagaaban, waxay keenaysaa in luqaddii ardayga aysan xoog lahayn. Luqadda haddaysan xoog lahaynna, haddee waxaad akhrinayso aad fahmayso way kugu adkaanaysaa. Marka gabdhaha waxay kaga fiican yihiin wiilasha waxay tahay, markii horeba luqadoodaa soo dhisantay, markii la yimaadana way sabar badan yihiin oo way sii akhrinayaan. Haddii wax haddii kuu bilaaban yihiin, waad jeclaanaysaa, waad sii wadaysaa, laakiin wax haddii kuu bilowneen way ka hor istaagaysaa, dib baad u dhacaysaa. Sanad sanad ka dambeeyna waxaana way adkaanayaan luqaddii.
Daahe, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cabdisan adaan badnooda.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Minneapolis aan kula yeeshay Daahe Cabdi Xaaji Gobdoon oo isagu ka tirsan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Minnesota. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.